Muddo kordhintu dee kole waa wax iska dastuuri ah oo dastuurkaa jideeyey. Mar haddii gole kastoo muddadiisu waxaa kordhin kara oo xaq u leh waa golaha guurtida. Taasina way u taallaa guurtida, beryahana way wadeen, go-aankana iyagaa laga sugi insha Allah. Runtii waxa uun muhiima muddo kordhin kastoo la sameeyo waxa ka xaasil oo ka muhiima in wixii laysku hayay ay hagaagaan. For example, saami qaybsigii oo kale in la xal laga gaadho. Saami qaybsiga marka xal laga gaadho, waxaad moodaa Somaliland hore u soconaysaa. Wax lagu wada qanacsan yahay oo transparency leh marka la helo, dee runtii waa si fiican. Laakiin mar walba in marka muddo la kordhiyo in wixii la tebayay qabyada ahaa in la dhammaystiraa muhiima. Madaxweynuhu dee waa madaxweynihii qaranka, isagaana waa astaantii qaranka, isagaana ugu sarreeya qaranka. Kulley wuxuu go-aankiisa u qaata isaga u taallaa, wixii khaldanna dee wuu sixi karaa. Marka taasi waa weli gacan uur ku jirta, madaxweynaha afkiisa kama maqal, laakiin dee dadka suuqa, wararka suuqunba aad maqashee. Madaxweynuhu wuxuu meel isla soo taagay oo yidhi sidaa iyo sidaa ma jirto, laakiin wax kastaba isagunbaa maanta dalka madaxweyne ka ah. Talada ugu dambeysana ama soo jeedinta isaga iskale. Aad baad mahadsantahay, Xamse. Waxaan xusuustaa xeerkaa waxaa la golaha la keenay 2004. Waxaa guddoomiye markaa uu ahaa guddidii shuruucda, guddoomiye wuxuu ahaa, Allah yarxamu, aqoon-yahan Barkhad Miigane, Allah u naxariistee. Anna markaa guddidaasaanba ku jiro, xooghayn baan u ahaa. Muddo dheer bay ahayd, waa laga wada hadlay. Dastuurka waxaa ku qoranayd 35 in xeer walba oo dastuurka ka hor imanayana waxa weye waa waxba ku jiraan. Haddana dhallinyarada iyo xaaladda dalkeenu markaa ku sugnaa oo qaadama dhirgaan iska ahayd iyo dhallinyaradoo dee iska active ah, oo waxaan u garanay markaa 25 inaan uga dhigno da'da, waana la isla qaatay dood dheer iyo falaqayn badan. Waxaan ka xusuustaa saxaafadda odayaashii markaa nagala joogay ee nagala qayb galay maalintii, laba weriyo aada u waaweyn, Wayab iyo Faysal Cali Sheikh. Xeerkii wuu hirgalay, madaxweynuhuna wuu saxeexay, ilaa haddana waa lagu shaqeeyaa. Markaa dee kolley kaabis iyo wax kabedel waa lagu samayn karaa, dhib male, ilaa tadawuraad marba waxba isbedelaye, laakiin waa xeer dee golaha u yaalla, marka la keenana waajibaadkiisa dastuurigu ka gudan doonaa. Xeerkaas Jibriil Maxamed Ducaalaa la ohan jiray. Jibriil wuu soo galay degmada Yubbaa lagu soo dhoweeyey, ciidamadii qaranka iyo maayirkii ahna boqorkii waxay ku soo dhoweeyeen degmada Yube. Si fiican baa loo soo dhoweeyey, alxamdulilah. Ilaahay baa tusay inuu ku soo noqdo hoygiisii, waayo dalkiisa wax uga fiican, dalkiisa hooyo wax uga fiican ma jiraan.